Magaalada Hargeysa waxaa habeenimada xalay ah lagu qabtay munaasabad ay soo agaasintay jaamacadda Frantz Fanon, taasoo ahayd mid loogu hambalyeynayay ardayda sanadkani ka baxday jaamacaddaasi ee dhammaysatay fakalka afka iyo ilkaha ee jaamacaddaasi Frantz Fanon. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay maamulka guud ee jaamacadda, ardayda qalin jebinaysa ee sanadkani ka baxaysa jaamacaddaasi, waalidiinta ardaydoodu wax ka bartaan iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo casuumay munaasibadani. Waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta jaamacadda, qaar ka mid ah ardayda jaamacadda dhigta, kuwa ka baxaya iyo dhiinka kuuliyadda afka iyo ilkaha ee jaamacadda Frantz Fanon.
Runtii waxaanu wada ognahay bulshadeennu inay yihiin bulsho saboola, dad faqiira u badan, dad caafimaadkoodu hooseeyo. Waxaa la doonayaa kuweennan caawa qalin jebiyey iyo kuweenna soo socdaba inaynu taa niyadda ku hayno oo inaynu bulshadeenna ugu adeegno cilmigan soo barannay iyo dadaal. Qof kadee Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka walaalkii kurba ka xanuuna ka dhaka qaada, isagu maalinta aakhire Allena wuxuu ka faydaa kurba isaga xanuunkaa. Marka horta waxaan maanka haystaan cilmiga iyo aqoonta aad baranaysaa inay dhinacna ajarkaaga tahay, dadaalkeenna halkaas ku sii wadno.
Projectgan annago caawa soo diyaarinay. Horta ugu hore waxaan rabaa inuu hambaliyeeyo ardayda, waxaan rabaa inuu hambaliyeeyo ardayda dhakhaatiirta ee maanta qalin jebisay, dadaalkoodii iyo tacabkoodii iyo muddadii badnaa waqtigii ay soo hureen.
Maanta waxaan u joognaa hambalyadii ardayda. Qodobka koowaad wuxuu daaran yahay inaan hambaliyeeyo ardayda sida fiican ee quruxda badan leh aan maanta xafladda ugu qabanayno inaan hambaliyeeyo. Waxaan ku hambaliyeynayaa dadaalkii ay sameeyeen intay jaamacadda joogeen. Waxaa kaloon ku hambaliyeynayaa disciplinekii amba akhlaaqdii wanaagsanayd ee jaamacadda intay joogeen ay ku matalayeen. Waxaan odhan karaa inay ahaayeen ardaydaasi, guddoomiye, ardaydii ugu wanaagsanayd, hadday noqoto halka tayada, hadday noqoto halka iskuduubnida, hadday noqoto halkii waxbarashada, oo arday aad u wanaagsan waxbarashadoodii iyo tayadooduba. Qodobkaa markaan ka yimaado hambalyada, waxaa kaloo hambalyo ballaaran u dirayaa waalidkii ardayda kusoo tabcayay oo intaasoo dhanba ardayda afartaa sane jaamacadda joogeenba garab taagnaa. Iyagana waan hambalyeynayaa waalidada jooga ee ardayda markaa intaa kusoo tabcayay.
Habeenadiinnii aad soo jeedeen iyo dadaalkiinnii intaba waad ka midha keenteen. Marka waxaan aad iyo aad iniigu hambalyeynayaa, hambalyo aan la soo koobi karayn, waanad ku mahadsantihiin. Siduu Bashiir sheegay, wuxuu yidhi wax badan bayna soo bareen, keliya waxnimaanaan barine, annaguna waxbaan niga barannay. Oo maanta waxyaabaha aan faa'iiday waxaa ka mid a, anigoo marka horeba dee aniguba ardaynimo soo maray, haddana dee dadaalka kolba waxaa laga yaabaa noloshaada inaad meel ku xasuusato. Maanta waxaan xasuusanayaa in qof kasta oo dadaalaa uu maruun maalin qurux badan uu soo istaagaya siday ardaydaas maanta u qurux badan yihiin.
Marka waxaan ka markhaati ahay in haddii aad iimaansato gacantaada iyo farsamadaada oo aad dadkana wax u qabato, waxaad ka shaqaynaysaana daacad aad ka tahay, anad eeginuun maxaan ka soo qaadi karaa, ka goyn karaa, yaa in siyaabo kale ay kugu iman karto. Oo haddii ay ugu yar tahay waxa aad ka soo goynaysa ee dadka, maxaan ku dhaha, naxariis la'aan aad kaga qaadayso, in carruurtaada ay ka go'an tahay haddaanay adiga wax ku gaadhin. Markaana waxaan idin odhanayaa, dabcan bulshaad ku jirtaan, waad shaqaysan doontaan, laakiin naxariis iyo waxbar maxaa waxtarku iyana waa muhiima, xisaabta ha ka tegina. Annana Frantz Fanon, haddii Ilaahay ka dhigo, inta aad soo marteen waanu kobcin, waanu kordhin, waayo digriiga aad qaadanaysaan macno ma leh haddii jaamacaddu ay burburto ama ay magac xumo leedahay, soo maha? Mid aad ku faanaysa ma noqon mayso. Waxaanu ku dadaalaynaa inay noqoto jaamacad aad ku faanto oo tidhaaho jaamacaddani waa tii aan ka soo baxay, dadka kalena kuu og yihiin aqoonsigii iyo ay ku siinayaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydan iyagu sanadkani ka qalin jebinaysa qeybta afka iyo ilkaha ee jaamacadda Frantz Fanon. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga.
Kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.